Saaka waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo ay mid hambalyo tahay inaan halkan ka diro. Marka hore, awalan, waxaan hambalyo halkan u marinayaa iyo soo dhoweynba madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay, madaxweyne, soo dhowow. Shacabka Somaliland way ku doorteen, waxaa lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, soo dhowow. Madaxweynaha cusub intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo isagana hambalyo halkan u marinaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku hambalyeynayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee uu magaranaysaay u hambaliyeeyey, u soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee la doortay, tanaasulka uu u muujiyey danta dalka iyo danta shacabka iyo ballanqaadkiisii uu ka rumeeyey ee ahaa inuu hambalyeyn doono oo uu ku gowracan yahay wixii shacabka Somaliland ay soo saaraan ee ka soo baxa doorashada la qabtay. Waan ku hambalyeynayaa. Tallaabo geesinimo le buu qaaday, tallaabo lagu kala degey buu qaaday, tallaabo shacabka Somaliland ka filayeen buu qaaday. Waan ku hambalyeynayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Marka aan intaa ka gudbo, shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Waa doorateen madaxweynihiinnii, waa muujiseen codkiinnii, si karaama iyo sharaf bale ayaad u muujiseen codkiinnii. Cid kastaana waa inay ixtiraamtaa codka shacabka ee ay ku doorteen madaxweynaha cusub. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee aan doonaya halkan aan ka idhahda waxa weeye, qoladii nin markii hore la baxday, marna la baxday sufaloolka, marna sheegaanta, 30 sannadood waxaynu lahayn xisbiga Waddani ama Garxajisba dalka innagaa uga lex jeclo badan. Maantay caddaanaysaa dalka inaynu uga lex jeclo badnayn iyo inaynaan uga lex jeclo badnayn iyo aynu danaheenna gaarkaa wadanay. Haddii shantaas sannadood nimankaa looga aamuso dalka maamulkiisa oo laga daba quuqda laga daba joojiyo, waxaa caddaanaysaa inaynu dalka uga lex jeclo roonayn. Markhaati baa inoo dhacaya haddii laga daba quuqleeyo oo ay noqoto in laga daba googaalaysto oo loo dayn waayo maamulka, lagu garab istaag waayo, lala shaqayn waayo. Waxaa caddaanaysa inaanay waxaa waxba ka jirin ee aynu kursiga un ka ilaashananay, wixii aynu halkaa ka dhurayna ay dacaayadahaayeen. Taas waa qodob. Waxaan leeyahay ha la isberber taago, ha lala shaqeeyo xukuumadda shanta sannadood ee soo socda, ha la isku garab taago. Wax hadalana yaan laga daba keenin. Hadday taasi dhacdo, markhaatiga aan sheegaya baa inoo baa dhici doona. Qolada kale ee Garxajisna kelmad baan leeyahay, hadalkayga dambe waa kaftan. Waxaan leeyahay, 30 sannadood ayaa laydin lahaa waa huwan iyo meel kale wax u wadaan, Soomaaliya ina raacinayaan, meel heble inaga tuurayaan, daadays bay inaga ridayaan. Maantay caddaanaysaa in wixii la sheegayay ay run ahaayeen iyo ina ahaydeen dee tol cadhaysan oo kursigaasun u cadhooday, yaa uu doonaya bal kursigaa inay mar qura ku fadhiistaan. Waxaana laga garan doonaa sidaa dalka iyo dadka u daadihisaan aad isugu wadaan. Haddii kale waxaa idinku caddaan doona dee markhaatigaa aan sheegayo ayaa idinkana idinku caddaan doonaa. Ee 30kii sannadood in laydinku sheegayey waa huwan iyo meel daran bay inaga tuurayaan baa dee idinku caddaan doonta. Iyagana intaa ayaan leeyahay. Shacabka Somalilandna guud ahaan iyagana kelmid baan odhanayaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland Waxaad doorateen madaxweyne majoritigii Somaliland, madaxweynaha maanta Cabdiraxmaan Ciro ayaa doorateen. Foodka inaa ugu ridaan ha kaga hadhinaya, ha la isbarbar taago, ha laga shaqeeyo wadajirka iyo qarannimada Somaliland. Madaxweynaha la doortay mucaaradka iyo muxaafidka, kuwa cadhaysan iyo kuwa faraxsanba, isagaa madaxweyne u ah. Xukuumadda uu soo dhisayo isagaa u madax bannaan, cid ku faragelin karta iyo cid odhan karta sidan ha yeelo iyo sidan ha yeelo aniguna tala ka bixin maayo. Ciddii tala ka bixisa ee kale ee aan ahayn xisbigii markaa isaga, anigu dee waad ogtihiinoo iminka dee Kulmiyaan ku calaamadsanaa, waxba kuma laha dee qorshaha iyo soo dhisidda iyo talada toonna, waxba kuma leh dee Kulmiye. Xalaale wuxuu ku leeyahay ma jiro. Kii yidhaahdo waa kala talinayaana wixiisu waa nacnac. Laakiin waxaanu leenahay dowladda uu soo dhiso ha laysku berbertaago, ha laysku berbertaago, ha lala shaqeeyo, yaan laga daba buuqin, yaan laga daba hadlin.
Maxaa laga filan karaa?
Waxaa laga filan karaa kolley dee si weyn baa isha loogu hayaa madaxweynuhu. Kow, cidda ka soo qayb gasha xafladda xilwareejinta waa la eegayaa. Dalka ugu horreeya madaxweynuhu uu booqdana ishaa lagu hayaa. Xidhiidhadii Somaliland ee hore ee jiray iyo dowladihii Somaliland xidhiidhada wanaagsan la lahayd, sida Itoobiya oo kale, Taiwan oo kale, Imaaraadka oo kale, xidhiidhadaana bal madaxweynuhu sida uu ka yeelo dee ishaa lagu hayaa. Waxyaaba badan baa madaxweynaha laga filaya, laakiin guud ahaan waxaan leeyahay war madaxweynaha ha lala shaqeeyo oo ha la isberber taago, oo yaan laga hor imanin, oo yaan la mucaaradin. Shantaas sannadood ee la doortay ugu yaraan waxaa wax lagu kala ogaan karaa tallaabooyinka madaxweynaha iyo bal waddanka dhinaca u jiheeyey iyo sida ma garanaysaa waddanka u warrama ugu yaraan 2 sannadood.
Muwaadiniintii soo tartamay ee waayey iyaga laftooda fariintaad u diraysa, hadday xisbiya yihiin, hadday madaxweyneyaal yihiinba, maxay tahay?
Fariintaan u dirayaa waxa weeye, horta marka hore madaxweynaha isaga waan hambaliyey sidii karaamada iyo sharafta uu lahayd ee uu u tanaasulay ee uu u soo dhoweeyey dee natiijadii doorashada. Muwaadiniintii kaleyd ee faraha badnayd ee tartantay ee ururada raggii dhacay iyo kuwii xisbiyadaba, iyagana fariintaan u dirayaa waxa weeye ha lala shaqeeyo madaxweynaha. Waxaa loo tartamay in kursiga la kala helo, in kuraasta la kala helo unbaa loo tartamay. Kuwii helayna way heleen, kuwii dhacayna dee way dhaceen. Muhiimadduna waxa weeyaan qaran baa inaga dhexeeya. Qaranka Somaliland ilaalintiisa iyo wadajirkiisu waa wax inaga dhexeeya. Ninkii maanta tanaasule ee la shaqeeya xukuumadda jirta ayuunbaa isaguna berrito wax noqonaya oo maalintiisa lala shaqayn doonaa. Ninkii maanta meel janjeedho u leexdana dee dadweynuhu ishu ku haya. Markaa waxaan leeyahay doorashadani waxay ahayd doorasho si cadaalada u dhacday, si wanaagsan u dhacday. Shacabka Somalilandna waxaan u rajaynayaa isku duubni iyo wadajir.
Doorashadani maxay Somaliland uga dhigan tahay?
Doorashadani Somaliland waxay uga dhigan tahay in la aqoonsaday bay uga dhigan tahay. Xalaale wax u dhiman Somaliland maanta ma jiro. Waddanku waa xasiloon yahay, doorashadu si wacan bay u dhacday, si wacan baa la isugu tanaasulay. Waxa la eegayaa habartu waa dhimatay iyo haddii maxaa axanku raacaa miyay ahayd, wada shaqayntu sida ay u raacdo iyo sida ay qoladii dhacday ama xisbiya ha noqoto ama urur ha noqotee ay ula shaqeeyaan ayuunbay ku xidhan tahay. Haddii ay wadajirkaa iyo midnimadaasi ay sida la doonayo u dhacdo Somaliland.